Kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxaa lagu taageerayay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u taagan amaba ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Kuumada ay tilmaameen in ay si weyn u taageersan yihiin musharaxnimadiisa, islamar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqeen iyo xildhibaanaduba in la doorto Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waa kuwan qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad iyo haween ka soo jeeda Jubbaland oo taageeraya musharaxnimada Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Soomaaliya, annagaa Soomaaliya waxaan u dhiibnay waxaa xildhibaanada soo baxay ee dowladda federaalka ka ah wakiilka uga ah Jubbaland ee kumadaha iyo sanadyada ee annagana matalaya ee u kacaya Xamar, waxaan u dhiibnay oon rabnaa inay geeyaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Afhayeenka maxaan ugu dhiibnay? Afhayeenka baarlamanka Soomaaliyeed baan u dooranay ninka annaga shacabka ee kumadaha. Waxaan rabaa hal kelmada inaan yar dul istaago. Soomaali baan nahay innaga, waa lais yaqaanaa, soomaalinimadaa laisku yaqaanaa, qabiilo weeye Soomaalida isku tegey. Kuwaan madaxweynenimada iyo muxuu aha ra-iisul wasaarenimada aan ka dhicin weligoodoo iskale, maxay ku qaateen wey? Iyo maxay ku qaateen weye nimankaa? Aan isa su'aalna horta, maxay ku qaateen? Waxaan rabaa ani inaan idhaahdo qofku sidiisaba hankiisaa lagula shaqeeyaa. Xidigow, saacaddaa laga bilaabo afhayeenkii Soomaaliyaa tahay. Annagu saasaan kuu dooranay, Ilaahayna wuu kuu doortay, waana kuugu ducaynaynaa.
Reerka Muqaabul la yidhaah ee kuumadaha ah waxaan ka codsannay annagoo kuumada ah, ilmaadeerayaalow, Cabdirashiid soo saara. Khayr Allah, khayr Allaha siiya, way naga yeeleen, waanu ducaynay. Muqaabil baaban gaar ugu ducaynay horta intaan kuumadii kale la gaadhin. Nin aan u ducaynay oo dhabarka noo jeedi oon wax ku akhrinay oon soo bixinna ma jiraba asalkiisaba, bal taana ogaada horta. Waxa weeye walaalayaalow, gabdhaheenna baarlamaanka iyo gabdhaheennaa kale iyo wasiirka oo aan la rabno inuu noqdo afhayeen, yaa waxaan rabnaa in aan ku wada ducayno horta.
Meesha ee u yimid taageerada dadweynaha oo ka kooban ururada bulshada dhammaantood, odayaasha, hooyooyinka ee u yimid taageerada Xidig inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah, waa mahadsantihiin awalan idinku. Haaniyan laba, Xidig waxaan farayaa oon kula dardaarmayaa, tan Jubbaland oo dhan baa isku raacsan inay ku soo dirsatay, cadaalad samee. Waad noqotay xildhibaankii, muxuu ahaa, afhayeenkii, cadaalad ku wad oo insha Allahu tacaala aad cadaaladda u ogow. Dowladda federaalka annagaa soo dirsanay Xidig dhammaantanno, odaganaga iyo nabadoonkanaga iyo hoyooyinkanaga, ururada bulshada annagaa soo dirsanay.
Rag baa hanti keenayoo keedad soo furfuray, rag baa kumadee u tegayoo kar badan ku jire, koox baa taagneede wuxuu kurahaa u dhacay. Inaad tahay kaalin qaadyo ninaadu kulul, inaad tahay wiil kartile oo wax keeni karo, kunkii taagneed inaad kii ku jira ahayd, waxaa lagu keenay inaad reerka kaafisaa, waxaa lagu keenay inaad reerka kaafisaa, inaad kumada kabtaa baad kursigan u timid. Ha noqon ruux kaarka dhacayoo kabtiisii hele, kaambeenkaagii dad badan baa kolkooga jabe, kun jeer noo joog, annagu waadna kaafisee.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in xilligan Soomaaliya loo baahan yahay shakhsi aqoon u leh kana samata bixin kara xaaladda hadda waddanka uu ku sugan yahay. Waxaana dhammaan odayaashii waxgaradkii ka soo jeeday deegaanada Jubbaland ay tilmaameen in uu yahay Xildhibaan Xidig shakhsiga keliya ee ummadda Soomaaliyeed isbeddel kusoo kordhin kara. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.